Maamulka dalada ururada aan dowliga ahayn ee Jubbaland ee JUNSA loo yaqaano ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka ka dhexeeya golaha shacabka ee Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa Kismaayo inooga soo diray waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Dallada bulshada rayidka ee Jubbaland ee marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaana JUNSA oo maanta shir jaraa'id ku qabatay xarunta ay ka degan tahay magaalada Kismaayo ayaa sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay khilaafka ka taagan madaxda qaranka. Mas-uuliyiin ka tirsan dallada bulshada rayidka oo kasoo qaybgala kulankan ayaa si aada uga hadlay khilaafka adag ee iminka ka dhex taagan guud ahaanba madaxda qaranka, kaasoo ku saabsan guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, mooshinka laga keenay. Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo ka tirsan aqoon-yahanada Jubbaland kana mid a dallada aan dawliga ahayn ee Jubbaland ayaa warbaahinta u akhriyey war murtiyeedka ay soo saartay dallada aan dawliga ahayn ee Jubbaland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana JUNSA.
Bulshada rayidka ah ee Jubbaland oo ay ugu horeyso dallada JUNSA waxay ka walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalku galay, gaar ahaan khilaafka golayaasha dowladda, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin marxalado qallafsan oo ay ka mid yihiin abaaro, dagaallo iyo duruufo kale. Dallada JUNSA waxay talo usoo jeedinaysaa madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo xubnaha golayaasha dowladda, waxayna cod dheer ku leedahay: Allah ka cabsada subxaanahu wa tacaala, una turo dadkiina. Haddii aydin wax u qabanayna, ha uga darina rajada shacabka. Qodobka saddexaad, dallada JUNSA oo wakiilka ah dhammaan ururada bulshada Jubbaland waxay muddo isha ku haysay khilaafka hadda taagan iyo waxyaabihii dhaliyey, waxayna baaritaan ku samaysay xididka hurgumada ee maanta bannaanka usoo baxay. Sidaa darteed dalladdu waxay qabtaa in la raaco dastuurka dalka Soomaaliya, xeer axdiga kumeelgaarka ah, sida uu qabo qodobka 65aad faqradiisa afraad iyo xeroosaadka baarlamaanka, kaasoo qeexaya habraaca doorashada xilka qaadis iyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, ama xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba. Qodobka afraad, dalladdu waxay qabtaa haddii shaqo la isku qabto in loo noqdo dastuurka, taasoo mar kastoo khilaaf ku dhaco dowladda dhexdeeda dastuurka aan la raacin, oo keentay dhibaatooyinka ay bulshadu la kulantay, burburka, horumar la-aanta iyo hooggii hantaawilifka la degay dalka Soomaaliya. JUNSA waxay aragtaa in khilaafkani niyad jab ku yahay shacabka Soomaaliyeed oo markii horeba la daalaadhacayay amni xumo, shaqo la-aan, duruufo dabiici ah, daryeel la-aan iyo mustaqbal shaki ku jiro. Dalladda JUNSA waxay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo laamaha golayaasha dowladdaba usoo jeedinaysaa inay dhagaha u furaan oo maqlaan talooyinka ka imanaya dadweynaha iyo bulshada caalamkaba.
Jilayaashan aan dawliga ahayn ee Jubbaland ayaa si weyn u muujiyey maanta walaaca xooggan ay ka qabaan khilaafka ka taagan madaxda qaranka dhexdooda, waxayna ku tilmaameen rajadii ifaysay ee ummadda Soomaaliyeed oo si deg dego mugdi loogu daboolay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.